Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada, iyadoona xilal sarsare loo dhiibay xubno ka tirsanaa golaha wasiirada oo wasiire ka ahaa wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale qaar ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa oo goobo kala duwan la geeyey. Sida warqadan kasoo baxday ama war murtiyeedkan kasoo baxay lagu sheegay, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa la magacaabay saddex shakhsi oo si weyn looga dhex yaqaana dadka, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la geeyey wasiirka ama booska wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona wasiirkii dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo weli uusan dhaqdhaqaaqyo samayn ama uusan ku shaqaynba, loo magacaabay ama la geeyey booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, halka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka Cabdisalaan Cabdi la geeyey booska wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna xukuumaddan gudaheeda intay jirto qabanayaa, waana wasaaraddii saddexaad oo ama xilkii saddexaad oo wasiir ah oo uu qabanayo intay jirto xukuumadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona hore usoo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna uu joogo xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoona haatan la keenay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay caddayn u tahay in isbedele kala duwan ay soo socdaan oo dhanka taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku saabsan, maadaama si weyn dagaal kooxda Al-Shabaab ka dhana dalka uu ka socdo. Waxaana muuqata in isbedelo waaweyn ay waddada soo hayaan, maadaama wasaaraddii gaashaandhigga ugu sarreysay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ay hoos tegayeenba xilka laga qaaday oo isbeddel lagu sameeyey. Waxay warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu diro raalli.